Qaaday oo wax wanaagayso wadda aanay jirin, laakiin aan u malaynaya iyadu inaanay garanaynin foolxumada ay leedahay. Waxaa Berbera lagu xidhxidhay guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo laba xildhibaan. Labada xildhibaan ee la xidhay sharcaa liyaala sharci ay u cuskadeen ma jiro, sharci liyaala sharci ay u cuskadeen ma jiro. Waa fawda iyo muruqayga xooga. Waxaa annagana noo kale, annagana nagu dara. Haddaa xoog xoog isticmaalaysaan, kaale oo annagana raaciya, meeshana la wareega. Awalba inqilaab dadbu baa wadeene, haddii kale miyaa degdeg degdeg xorriyaddooda ha lagu soo celiyo. Waanu aragnaa wax caqliga ku shaqaynaysaan ma jiree. Waxaanu idin leenahay, war talow colka jooji, waar talow colka jooji, waar talow colka jooji. Horaa loogu soo joogiyey. Haddii kalena dee waanu aragnaa sharciyadda ka tallaabsatee, kaale annagana xidxidho soo dira bilays, waanu raaciyo, wax mushkilado ma lehe, dhib annaga laguma haysee. Inkastoona garanayn markaa halka la iska sharaxaya halkay tahay. Waxaan leeyahay dib isu fiirsada, dib u fiirsada arrimahana, tallaabooyin kala qaadaysaan dib uga fiirsada. Khayr ma soo sidaani. Wax badsana wax beel bay leedahay baa layidhi. Wax badsana wax beel bay leedahay. Adoo wax doonaya haddaad isi sii waasiiso waa ayaan daro. Waxaa leedahay ka noqda tallaabada. Wanaaggu kuma jiro, samuhu kuma jiro, danta qaranka kuma jirto, danta shicibka Somaliland kuma jirto. Xoog xoog la isticmaalo iyo ciidan la dhaqaajiyo ka daayaan leenahay, ka daaye, ka daaye, ka daaye, ka daaye oo u soo celiya. Haddaad sharci waddaan oo sharci ka hadlaysaan oo dastuurkii dalka u yaalla ixtiraamaysaan oo shuruucdii dalka u taalla ixtiraamaysaan, xildhibaanada maydaan xidhxidheen. Waxaa weeye waa sharci la'aan waxaad tilmaamaysaan, waa fawdo. Madaxweynaha xalay ummaddii ku dooratay kaama geydo, shicibkii ku doortay kaama geeyo inaad fawdo horseedo. Dib ugu noqo, dib isugu noqo, dib isugu noqo, dib isugu noqo. Tallaabooyinkan waa tallaabooyin aad khaldane. Waxaan mar labaad leeyahay, sharciyadda ha la ixtiraamo. Sharci baa wax lagu yahay, sharci baad madaxweyne noogu tahay, sharci baanu kugu aqoonsannahay madaxweynenimadaada, sharci baa lagaaga amar qaadanaya. Adigu daaqadda ha ka tuuri sharciga, adigu daaqadda ha ka tuuri sharciga. Sharci alyaalo sharci bannaynaya xildhibaanadaa la xidhxidhay ma jiro. Waxaan sharci darro ahaynoo ay saacad station ugu jiraanna ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Isbedel haddaba.
Ama ala ka durkay soo durksoo bahalkaa.
Uu liqayaa kaasi. In yarna hore bes.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Sida uu sheegay guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Jaamac Shabeel, waxaa soo socday imika muddo 2 cisho ah in gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadiisa degmada Berbera, laba saddex jeer in la isku dayay. In shalayba waa la xidhay xildhibaanada, muddo saacaday xidhnaayeen iyo guddoomiyuhu, lakiin waxaa lagu sii dayay compromise ah: beri baa laydin ogolaanaya inaad taageertaan musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga. Maantana imika waxay xidhan yihiin Waa asbaabtaas. Horena waanu sheegayoo weli lama gaadhin dalkan halkii lala doonayay inuu gaadho. Waa tallaabooyin horu socda. Shalay waxaan maqlaynay inay xukuumaddu tiri waxaan ogol lahay wadaxaajood iyo dhexdhexaadin. Maantana waxaad arkaysaan tallaabadan la qaadayo. Waxaad arkaysaan xubnihii dowladda ka tirsanaa ee la magacaabay ee guddida fulinta ahaa in ilaa xalay lala shiraayey. Waxaad ka warhaysaan in agaasimayaashii beelaha ilaa xalay la shirinayay. Waxaasoo dhan waxay inoo muujinayaan inaanay diyaar loo ahayn, sidaan hore idinku sheegay, dalkan inuu nabadgelyo sii ahaado, in lagu wada noolaado, in la isqanciyo iyo in la isdoorto labadaba. Marka aad iyo aad baan horta u cambaaraynaynaa xadhigaa foosha xun leh. Xildhibaanadu waxay leeyihiin dee constituency bay leeyihiin, immunity bay leeyihiin, dhowrsanaan bay leeyihiin. Maanta ninka xildhibaan xidhay de waxa u reeban uu u hadhay aanu ma garan karno. Waxa weeyaan sidii Siyaad Barre inuu kaarayaal dee inuu malka durduro Hargeysa in la sameeyo baa inoo hadho dadka la laayo. Qodobkaasu maan u malaynaya inay xigi doonto insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Markaa waxaanu leenahay sharciyadda iyo distoorka ha la dhowro. Nina ninka ma xoog roona. Haddii xoog xoog noqoto, raggaa maanta xidhaya xildhibaanada xidhaya, wallahi inaanay Hargeysa iman karin hadday sharcigu meesha ka baxo, inaanay iman karin baan kur. Laakiin sharci baynu ku dhaqannaa. Sharciga haddii la dhowri waayena dee foolxumaa iman doonta. Rag bay kaarayaal soo kaxayn doonaan haddii joojin waayaan waxaa imika wadaan. Hargeysa ku iman doona kaarayaal. Waa ballanna waan idiin qaadayna hadduu Alla ka dhigo haddii joojin waayaan. Marka waxaanu leenahay war sharciyadda ha la dhowro. Qofku wuxuu ku yahay madaxweyne waa xeer iyo sharci. Qofku wuxuu xildhibaan ku yahayna waa xeer iyo sharci. Qofku wuxuu wasiir ku yahay waa xeer iyo sharci. Qofku wuxuu guddoomiye wuxuu ku yahayna waa xeer iyo sharci. Haddii la dhowri waayo dee lama kala xoog roonaa. Marka waxaanu leenahay nimankaas si deg deg ah loo sii daayo. Haddii la sii dayn waayena dee waxa weyan sharciyadda dalka waa la laabay. Annaguna dhinacayaga waan laabi doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waanad mahadsantihin.
Wasiir, magacayga waxa Khadar Cali Xuseen Shiinaan ku magac dheerahay. Waxaan ka socdaa shabakada wararka dumanews.com la yidhaahdo. Maalin dhaweyta waxaad sheegtay in xukuumadda.